Puntland baana xumaysay, bahalkii baana xumaysay baad ku haysaa oo weli wax aad tirsanaysaa mar kasta dulmanaata. Shalayna waa cadaadayso Farmaaja, Farmaajaas baad ku haysa. Bal waa kane ninkii la odhan jiray Sambaloolshe, Siciid Deniga iyo Puntland aad caayaysid, waa ninkii tolkaa baryayeen oo lahaayeen isaga iyo Siciid, isaga iyo Madoobaba ay lahaayeen: "War ha naga teginina, war Farmaajo naga qabta, qoortaan bas nooga duuban yahay." Ilma adeeryaal, ila dhegaysa hadalkan odayga, fariintayda gaarsiiya. Ila dhegayso Hawiyaha u hadlaysid ee aad leedahay xaggaa ka dhacnay baca ku haysid, waa kuwii balanbalkan iyo hoog iyo ba'an iyo catowgaani ka muuqday oo shalay aniga lowyahay haystay oo lahaa Farmaajo iga qabee. Ila dhegayso, dhagahaaga fur, xasuuso shalay waxaad ahayd iyo maanta iyo hadalladaada maanta isku miisaan, xasuuso bas, dhegayso horta.
Laakiin Siciidan tusaale usoo qaadana ka soo qabo, ayada dowladdaana Garowe degantahay oo ra-iisul wasaaraheedu ayaday ahayn, oo wasiirkeeda maaliyadda ayaday ahayn, oo guddoomiyaheeda bangiga dhexe ayaday ahayn, oo taliyaheeda booliiska ayaday ahayn, oo Shabaab 100% canshuuro, oo dowladda 100% canshuuro, oo wax adeegoo loo celiya aan la arkin, oo gogashay dhigto ajandaha iyadoo aysan lahayn, gogasha bis ay leedahay. See loo joogi lahaa beledkaas? Marka annaga waxaan leenahay Soomaali idinkaa matala. Marmar qaarkood waxaa la yidhahdaa Farmaajo luuq markuu idin galaa, anuu nimanka Hawiye ma haystaan, maxaa iga rabtiin? Inuu yidhaahdo idin garab dhigto waa suurtagal. Haddaan waxaa weydiiyey dhegdheer oo ila fadhiyey, war nin shir saan oo kale goormuu dhacay? 91-duu dhacay oo ugu yidhi. Goormuu dhacay? Waay markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Abshir iyo hebel iyo hebel yimaadeena Hawiyo midaysan saan oo kale usoo dhaweeyey. Xaa dhacaan iri? Cali Ciidida isku direen uu yidhi. Balaayaa ka dhacday. Horta maanta waa idin abshiraysanaynaa, idama sharaysanayno. Waxaan rajaynayaa markaas maxaa dhacay nimo kuwaa tageenaa la markay xabaddu dhacday, horta jooga, meel uma socotiin, jooga. Haddii la yidhaahdo annaga laba arrimoodoo magaaladan loogala hadlaa waa doorasho iyo ra'iisul wasaare. Hadda ninkan Farmaajoaho madaxweyne ah waxaa la yidhi mas oo qoorta inta nooga duuban oo haddaad iga degi tiraan wallahi waa idqaniin dhahaya. Nin aan qaraabanahaynaa maalin waxa u yimid qoys aan ka dhashay oo abaar badan u hayso oo oon hayo oo rafaad hayo oo bala hayso. Saan u fiiriyey, biyana uma dhowo. Warmaa Ilaahay barisiin, Ilaahay roob idin keenuu yidhi. Markaasuu markayse baryayno intuu Ilaahay u baryay wuxuu yidhi: Ilaahu kuwaanu kuma tuug yaqaanay, anaa ku tuugaaye, Ilaahu roob u keen. Niyo beledkaa balaaya ka taagane, culayskana haystinimo naga qaada, hanooga teginine.
Waxaan maqli jiray waxaasi xasuus ma leh oo waa Hawiye. Maanta ii rumowday ninka saa walaalaya ee war ha naga teginina, ra-iisul wasaare ma hayno, waxal ma hayno, waxba ma hayno, mas baa qoorta nooga muran. Ninka ka calacalaysana Farmaajo ahaa, ninka u calaacalaysana Deni buu ahaa. Waa Deniga maanta u dheeranayso aad leedahay gooso, waxba nagama gelin, na dhaaf oo Puntland maxaa naga soo gala aa ku haysid. Waa Denigaas, Denigaa shalay hor fadhiday oo Xasan Sheekh waa fadhiya, Sheekh Shariif waa fadhiya, Cali Mahdi oo dhinta Allahu naxariistay waa fadhiya. Hawiye siyaasi ay leeyihiin ma maqna meeshaa madashaa. Waa Deniga iyo Axmed lagu baryaya wey. Shalay maanta kee waalantiin, keese xoog badantihiin shalay maanta? Iga sheekay. Abaal baadan lahayne, nasab baadan ahayn oo saxankaad ku xaadha, saxankaad wax ku xaadhaaye in adeer kan weeye Denigu aad caayaysid. Denigaa maanta u farbaxsanaysid markaad kursiga fadhiisatay shalayna asaga kugu fadhiisiyo in adeer kaaga hiiliyey. Waa Denigaa u farbaxsanaysid maanta, shalayna aad baryaysay, waa kan aad u farbaxsanaysa haddeer. Laba Deni maaha ogow, laba Axmed Madoobana maaha. Lax kasta shilinkays dhigtaa lagu gowraca. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa Deni iyo Axmed Madoobaba Ilaahay darajo siin mayo. Cimrigiin kad ma dhaha. Waxaa maanta idinkaa isbaday, waxaas maanta idinkaa isbaday. Uurkuus uurkuus dhalay inta soo fadhiistay inuu yidhaahdo Puntland maxay la joogtaa, Jubbaland maxay la joogtaa? Uurkuus intaa uurku la eg yahay oo aan geeridii nabiga ogey inuu dad soo fadhiisto kii shalay ku baryayay ah, waxaa idinkaa sukaday. Ma in adeerkii Farmaajo daysataa, maad faraha ka qaadaa, maad tiraa in adeer waxba hana tara, iska nax. Hadduu xataa waxba sidii ogolayn, iska nax maad tidhaahdaa. Waxaa waa idin dhaami lahaa wey, waxaas wuu idin dhaami lahaa. Ma ini samayn. Maxaa maanta aragtaa marka? Shimbiro weliba shimbiraday asagu Xasan wuxuu doonaa ku sameeyo, haddana inuu shimbiro inta lacag soo siiyo shimbiro yaa halla oo qayliya oo waxaad tidhahdaan xagga Puntland maxay la joogtaa dhah. Taasna waa jawaabe qodobka iga qabo. Qodobka labaad oo odaga aan dareensiinaya waxay tahay Puntland waa gobol. Horta waxbaan idiin sheegaya. Horta dadkan cawaanta ee Muqdisho ku nool waxaa ka dhaadhacsan Somaliland, Puntland, Jubbalandu inay dekada Muqdishood xoolaheeda inay cunaan oo lacag waxaa la isleeyahay qoonda maamul hebel qoondaa ka maqan iyo dhaqaala lasku hayaa. Waxay u qabaan in canshuurta dekada diyaala kore Xamar iyo dekada eelaboorka bahalkii ka soo baxda inay cunaan buu qabaan. War canshuur aad leedihiin cid idinku haysata iyo cid ka hadasha Berberana lama geeyo, Somaliland lama geeyo, Puntland lama geeyo, Kismaayo lama geeyo. War waxa laga hadlayo oo la isku haysto waa tuugsiga beesha caalamka magaca Soomaali looga qaado. Magaca Soomaali midinka ma afartina madooba magaca Soomaali, magaca Soomaali isu qabo. Waa tuugsigaas waxa aan ku heshiin lanahay annaga iyo idinkuye. Dekad markay noqoto tan Berbere, tan Boosaasood ka soo waxsaar iyo tan Kismaayood ka wax soo saar badan kana dhaqaalo badan midaan Al-Shabaabku canshuuro aad sheegaysaa. Horta taa Allah idinku duw. Odaga jawaabtiisa usoo laabta. Puntland waxay tahay aniga Ayuuba kuu sharaxi mayo, aniga Ayuuba kuu sharaxi mayo. Waxaa kuu sharaxaya kuwa madaxweyneyaasha ah ee reerkaagu ileen dad baa madax u ah oo madaxweyne u noqdee. Adigu weligaa madaxweyne maa noqone. Waddanka cabirkiisa mataqaanid oo jiir hankuweynada tahay, baxda iyo bixis baa ka baxda iyo waxaa ka timid haddii ala ku roon yahay iyo meesha la oran jiray muxuu ahaa iyo Cadaado iyo inta udhaxaysa muxuu ahaa Godin Labaa ka timide. Nimankaa Abgaal ee juqraafiga dhulka iyo waxa baa kala bartay ee cilmiga leh oo profesorada ayagaa kuu sharaxaya. Iga dhegeyso, waa kane, dhegeyso Puntlandu waxa ay tahay.
Faham. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka isla fadhiistaan oo miiska la wada fadhiisto, waa in la wada hadlo, soo maa? Haddaan ka waran ku kala baxno cod iyo kala aragti duwanaan iyo kala tira badnaan?
Macno male, macno male, macno male.
Maxaa diidaya in hal cod lagu kala baxo oo ninkan uu kaysato afar saddex maamul goboleed iyo dowladda federaalka laba maamul goboleed waa laga cod badiyey nimankan?
May, saas ma aha, saas ma aha, saas ma aha. Cod ma aha. Cod haddii lagu kala baxayo, golaha amniga adduunyada veto power lama sameeye. Oo adduunyada waxaa la fiiriyaa political Maya, political weightkaa la fiiriyaa, political weight.
Halkan iyo halkaas isku mid maaha. Weightka. Culayska siyaasadeed.
culayska Miisaanka dadka iyo dhulka la maamulaya la fiiriyaa.
Siyaasadeed.
Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Boosaaso 750 kilomitr wa. Anaa gaari ka raacay, Gaalkacyaan ka raacay, waxaan ka qadeeyey Burtinle. Habeenkii waxaan oydayey oon joogay Garoowe dhowr cishaan joogay, waa ka baxay.
Garoowe. Adigu wax ka miisaanka Puntland.
Maya, wax ka soo gaarigaan ka raacay, waxaan tegay Boosaaso, haddana waa soo jooga Boosaasaan gaari ka soo raacay, Garowaan imid, waa ka soo baxay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Lama kulmin hal checkpoint oo gaarigii aan saaray la weydiinayo $1000 oo shilin Soomaaliya. Dhulkaas marka orderka oo ka jiro iyo maamulka oo ka jiro iyo dowlad ay ka jirto, lalama meel dhigaayo dad oo miidkooda aan dugan karin, lala meel dhigaayo. Marka siyaasadda Soomaaliya, Puntland ayaa waxay tahay miisaanka siyaasadda Soomaaliya, ayadaa rajaxaysa. Dowladaha xubnaha ka ah dhammaan waa muhiim, dhammaan waa muhiim, laakiin miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya galabta qofkii raba inuu xaliyo, shardina waa la gela qofka Soomaaliya caryaa xaliya siyaasadda Soomaaliya isaga oo aan ka haysan okay Garowe, qof xali kara ma jiro. Just waa full stop. Cid kasta isu keen, golaha shacabka keen, baarlamaanka keen, maamul goboleed keen. Garowe maku ogoshahay mise kuma ogol? Ma kula shaqeynaya mise kulama shaqeynayso? Haddii kula shaqeynayso, go ahead. Haddiina kula shaqeynayn, full stop.
Afartaa dubbahaan la dhacay Sow finiin kagama duulduulin buyo Ismaaciil Mire. Maxaa haray? Waan uga jawaabayo kale. Hadal dambe odagaa kuma harin. Hadduu yidhi Majeerteen baa Etoobiya ugu horreeyeyna, Etoobiya adigaanu qabaankaaga sii ahayn oo Saleebaana. Maanta soo ogaaday qabiilkaaga Saleebaan inaad tahay. Haddaad Basacad iyo Abgaaliya ahaan lahayd, dee hadalkaas imama baxeenba. Maanta soo ogaaday adoo Saleebaana. Haddaad ba Etoobiya igu caayaysa, Etoobiya aniga ii daba fadhiday, anigaan turjubaankaaga ahaa, gobna siinaan ku baxshay, waa yimi. Haddii midda Puntland iyo qeexideedana kuwa qeexi mayo, nimankaa mas-uulka ah baa noo qeex, baa kuu qeexay. Haddii Alla kuu roon yahay, abaal iyo ajar waxaa leedahayna kutusa. Intaas jawaab kugu filan, halkaa iga dhig. Marka aan usoo laabto reerkaygii iyo karbaashkoodii. Warqadan maanta soo baxday aa ujeedaan ee haddii Alla ku roya wasaaradda, haddee waxaan u malaynayaa in Hawiya 90 qaato. Haddii Alla ku roon yahay, maanta hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa oo asagoo Daarooda, ilaan waa ognahay Farmaajo markuu kursigan fadhiyey wuxuu ka carari jiray in qabiil lagu sheego. Reerkaa maanta ayagu wax kasta aysan dheerayn ee gacantan ku qaadaya, ee tan ku qaadaya, afkana daraya, labada lugoodna raba inay ku qaadaan, reerkaasu wax kasta ugu roonaa si aan loo odhan qabiilkiisa. Haddii Alla kuu roon yahay, gobanimadayna ka mid tahay, nasabnimaday ka mid tahay, dadno cadaaladay ka mid tahay inaad reerkaaga tidhaahda, "War anaa idin matalee, aamusa," waa tiraa, "War guurta kuwa kale," si aan lagu tuhmin oo reerkiina loo tuhmin. Cadaaladda iyo nasabnimada ka mid tahay intaa, laakiin ayagu ma karaan. Laakiin maanta haddii Farmaajo joog lahaa oo dhihi lahaa isagoo weliba Daarooda, 90 baan Hawiye siiyey, 40na, 50na Daarood baa siiyey, Axmed iyo ninka la yidhaahdo Deni shir jaraa'id bay qaban lahaayeen, shir jaraa'id bay wallahi qaban lahaayeen. Waa nala bahalkiyeyey, looma dhama qoondadayadii. Wasiirka waxbarashada Puntlandow, bal Deni yeelkiisi ma ka hadli kardhaa? Ma dhihi kardhaa waxaan uma qalmo, shan gobol baan xukumaa? Ma dhihi kardhaa? Boosaaso iyo Xamar baa isla eg, ma dhihi kardhaa intaa? Ma dhihi kadhi, ma dhihi kadhi. Ma aqaan meel lagaa haysto. Laakiin haddii Farmaajo fadhin lahaa meesha, olol maanta lama yaa waa la yaabi lahaa, maanta waa la yaabi lahaa, olol baa kici lahaa. Haye, Axmed Dhuxulow, wasiirkiisa waxbarashada ma aqaanay, iisoo sheega magaciisii. Wasiirka waxbarashada Jubbalandow, ma hadli kadhaa? Ma dhihi karaa waxa ima qabato, war saddex gobol baa xukuma? Ma dhihi kadhaa? Ma dhihi kadhi, ma dhihi kadhi. Waxa afkeeda haysta ma aqaan be ilaa waxaan maqli jiray doqon doqon adeerkeeda xoog weyna. Ilaa ma maanta Farmaajo joogo, gir baa lasoo kicin lahaa. Waxa warqad kaliya duuli lahayd Puntland Post iyo Jubbaland State iyo Puntland State iyo waxa warqad saa u duuli lahayd, cadaalad qoondara ma baa dhici lahayd. Isku soo duub, waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Wasaaradda waxbarashada beesha Hawiyana waa salaamayaa. Qoondada ay noo soo saadhay ee waxbarashada na siisayna waa anaa uga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gudun yahay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Gudun yahay imaadan goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Haddaan in adeerkay anigu bireeyeen oo aanan dameerka meesha saareen waxaas.